Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caaw waxaan ka hadlahayaa arrintaa Laascaanood iyo garaadadii oo beri shirhaya Dhulbahante iyo Muuse Biixi iyo Somaliland, jabhadda SNM oo Isaaq. Berri wixii ka dambeeya markay go'aan soo saaraan garaadada Dhulbahante, ama beri Sabtida ama wixii ka dambeeya, maxaa ku habboon jabhadda SNM oo Muuse Biixi u hogaamiyo? Maxaa ku habboon oo go'aana inay qaataan caawa? Marka waxaan ka hadlahayaa arrintaas. Saddex qayb baan usoo diyaarsaday. Qaybta hore waa taariikh, qaybta dhexdaana waa waxa maanta taagan, qaybta dambana waa mustaqbalkiyo sannadaha soo socda. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In Allaha ya'muru bilcadli, Ilaahay wuxuu farahayaa dadka cadaalad, waalixsaan ayuu Ilaahay dadka farayaa, wa iitaa'i dilqurba, in qaraabada la xiriiriya ayaa Ilaahay faraya. Ilaahay aayadda wuxuu ku bilaabay in Allaha ya'muru bilcadli, cadaalad in la sameeyo. Dhexdana wuxuu geliyey waalixsaan. Culummadu ixsaan maxay ku tafsiireen? An tacbudallah kaannaka taraa, fa in lam takun taraa fa inahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya. Adigu haddaad arkayn, isagaa ku arkaya. Arrintan culummadu waxay yidhaahdeen waa qodobka 12aad ama tiirka 12aad oo diinta Islaamka, inaad Ilaahay u caabudid sida oo arkaya. Haddaad ad u arkayna, Ilaah isagaa ku arkaya oo ku abuurtay. Middaan marka dhexda ku jirta oo ixsaanka ah, waxaa cadaalad samayn kara qofka horta markuu Ilaahay u caabudahayo sidii Ilaahay inuu arkayo oo kale. Kadib yaa qaraabo xiriirin kara? Qaraabo wax xiriirin kara qofka Ilaahay u caabudahaya sidii Ilaahay inuu ujeedo oo kale. Laakiin qofkan bani aadamka hadduusan aaminsanaynba Ilaahay inuu u jeedo oo xalaal iyo xaaraan wuxuu raba iska samaynayo, oo asaga xisaabtaba ugu jira Ilaahay inuu daawanayo oo abuurtay uu arkahayo, xagga qiyaamana ku sugahayo, unan qalbigiisaba ku jirin ama madaxiisa iyo maankiisa ay ku weyneyn, macnaha hortiisuu isaga soconaya. Markaas xalaal iyo xaaraan asagoo midna kala fiirin waa iska soconaya. Aakharo markuu Ilaahay ugu tago, markaasaa waagu u baryahayaa. Markaas meesha Soomaali 33 sano ku burbursan tahay oo dadka badan, shacabka Soomaaliyeed intiisa badan uu ku dhunsan yahay, ama qaladaadka inta samaynaysa haddaan kasoo reebno, inta saxan iyo inta qaldan haddaan u kala saarno, Soomaalida inta qaldan waxay ku dhumeen 33 sano waxa weeye waxaysan aaminsanayn markay camal falanayaan Ilaahay inuu arkayo oo u jeedo baan xisaabta ugu jirin. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofka aayaddan ku dhaqmaya oo la rabo inuu cadaalad sameeyo, inuu qaraabo xiriiriyo rabo inuu sameeyo, horta waa in ixsaan in laga helo wey, oo Ilaahay u caabudo markuu gar naqayo oo cadaalad samaynayo Ilaahay inuu u jeedo, kadibna gar cadaalada u noqo, oo shayga markaa gacanta uu ku hayo inuu cadaalad ka sameeyo. Ilan wuxuu aaminsan yahay Ilaahiis inuu arkayo oo dhegaysanayo oo maqlayo, u jeedo. Qaraabo xiriiris markay timaado, inuu qaraabada u xiriiriyo Ilaahay dartiis, Isagoo ayaga dan ka lahayn, waxba dib ha kuugu soo celiyeen, wax sii dayn si hadhow kuugu soo celiyaan, ama say kuu faaniyaan, ama markaad berri xoogaa lafsiyaagu mataqaana ay wax si kaa noqdaan kuu caawiyaan. Maya, intaasoo dhan asagu qaraabada u xiriirmay. Amarkan Ilahay buu fulin, wuxuu qaraabada u xiriirinaya. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa. Marka annaga Soomaalida dhibaatadana haysata waxaa weeye, muslimna waa iska sheeganaynaa, qur-aankii waan daldalaynaa, sunnadii nebiga iyo xadiisii waa la daldalayaa, haddana markii fulintii la gaaro ayaa in yar baa kusoo haraysa fulintii, inta badnayd fulinta shuqulku male. Deedna meesha waxaa ka baxay in Ilaahay u caabudaan Soomaalidu sida Ilahay inuu arkayo oo kale. Meesha intooda badan Ilaahay u caabudayeen inaan Ilaahay una jeedin, lana socon xogtooda iyo xaalkooda, ay saas ay isaga soconayaan. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Saddexdan kale oo nahyiga laftigoodu, qofka Ilaahay hadduu qalbigiisa ku weyn inuu u jeedo arkahayo, waxaan saddexdan la reebay kuma dhici karo. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi, gardarro iyo wax diintu karahday iyo waxyaalaha fawaaxishta qofku waa ka leexanaya, ila wuxuu u jeedaa Ilaahay inuu arkayo maqlayo. Intaas aayadda tafsiirkeeda haddaan kaga tago, danta aan ka leeyahay aayadda tafsiirkeedana waxa weeye, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Halkaa ixsaanka weeye warka caawa, warka meesha u socda. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani. Qof kastoo Soomaaliyahow, inaad ku talagashaa Ilaahay inuu ku arkahayo, inuu ku maqlayo. Waxaan ku hormarin taariikhda. Ciwaankaygu waxaa weeye Prime Minister Cigaal. Waxaan ka wadaa Maxamed Ibrahim Cigaal, odaygii markuu dhimanayay 2002-dii madaxweynaha Somaliland ahaa, Soomaaliyana Cabdirashiid Cali Sharmaarke prime minister u ahaa ayaan kala jeedaa Prime Minister Cigaal. Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadkan Dhulbaante oo hadda mataqaanaa ka mida dhowr iyo tobanka Dhulbaante oo Laascaanood jooga, oo Garaad Jaamac Garaad Cali waa Garaad Caligaasu waa Garaad Jaamacan aabihiis wey, oo Cigaal ay iskulood ahaayeen, reer Somaliland isla ahaayeen, isla shaqayn jireen. Ingiriiskii London aan kasoo hadlaya aniga Cabdirashiid Cali Maxamed Caaw ay isla yimaadeen markii Ingiriiska laga qaadanayay madax banaanida, oo maaqan marna afar baa lagu sheegaa, marna shan nin. Dadkii feermeye London yimid 60-kii markuu Ingiriiskii madax banaanida siinaya, adinka Somaliland, Soomaalidiina koonfurta iyo Xamar ku darsada, raggii feermeye Cigaal iyo waxaa ka mid ah Garaad Cali Garaad Jaamac. Marka Garaad Cali waa Garaad Jaamacaan hadda jooga aabihiis wey. Waxaan kasoo horjeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka hadda ka mida garaadada fadhiya Laascaano, guud ahaana Dhulbaantaha garaad u ah. Waxaan raaciyey Muuse Biixi iyo jabhadda SNM. Ciwaankaygu waa intaas: Prime Minister Cigaal, Garaad Cali. Waxaan kasoo horjeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, Muuse Biixi, SNM, jabhadda Hargeysa haysata wey. Waxaan ku hormarin taariikhda hore oo 60-kii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali intaysa Hargeysa kasoo tegin oo Xamar soo aadin 60-kii, Garaad Cali wuxuu ku taliyey, garaadkii Dhulbaante xilligaas wuxuu ku taliyey in qoladan koonfur naga jirta oo Talyaani gumaysan jira oo Xamar fadhida ilaa 6 bilood in loo sugo qoladii Ingiriis gumaysan jiray oo Somaliland, kadibna nimankaas aan garanno, aan wax la yaqaan iyo qodobo la yaqaan aan saas u garanno, annagoo markaa saas aan wax isku darsanno, ayagana 6 bilood aan fiirino bal waxay ku dhaqmaan iyo meeshay aadaan iyo waxay noola yimaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo odayaashii kale oo ama Isaaq ama Samaroon ama Ciise ama Gabooye ama Fiqishini ama Dhulbahantaba xataa Waxaa la yidhi Garaad Cali ow, meeshaan daahitaan iyo 6 bilood iyo bil iyo waxaas annagu shuqul kuma lihin. Annaga mar haddii Ingiriis Talyaan naga tageen oo Soomaali isku soo hartay, xisbiga SYL na aan wada ahayn, qoladeennan Somaliland iyo qoladan kale oo Xamar joogta, haddee SYL waa isku darsanaynaa. Waxba 6 bilna sugi mayno, bilna sugi mayno. Annagu hal xisbi aan walba isku ahayn, SYL baana la dhahaa. Marka nakeen Xamar baan aadayna, waa ku darsanay nimanka. Hadalkan Garaad Cali wuxuu kala jeeday ayaan caawa qiyaasaya anugu 62 sano kadib. Caqliyan baan yaan u qiyaasaya, information maa, waa caqliyan, caqligaygaan ku tijaabinaya. Wuxuu kala jeeday Garaad Cali, markaan Xamar tagno, ma Irir Soomaaliya Daarood baa wax loo qaybsanaya qaab qabiil oo Irir Samaale oo Dir iyo Hawiya oo Irir Samaale isku ah iyo qoladan Daarood kala dhaho miyaan wax u qaybsanaynaa nimankeenaan reer Somaliland? Waa su-aasha koowaad oo Garaad Cali markaas warkiisa qaabkuu u dhigi lahaa aan saas ku qiyaasay inuu kala jeeday. Mise waxaan wax ku qaybsanaynaa qoladii Ingiriis gumaysan jiray oo annaga ah iyo kuwii Talyaani gumaysan jiray oo Xamar aan ugu soconno, sidaasaan wax u qaybsanaynaa? Macnaha qoladii Talyaani gumaysan jiray oo reer koonfurta oo Xamar fadhida, qolada reer waqooyiga oo Ingiriis gumaysan jiray oo Hargeysa fadhigeedu yahay, ma saasaan wax u qaybsanaynaa? Mise saas labadaas midna maahane, mid saddexaad baan wax u qaybsanaynaayo, sidii dadku isku ixtiraamo. Dadkii waa la isku darhayaa, reer waqooyi, reer koonfur, Hargeysa iyo Xamar wixii kii waa la isku darhayaa. Ninkii madaxweyne loo garta nasiibkiis, ninkii prime minister loo garta nasiibkiis, ninkii wasiir loo garta nasiibkiis, ninkii safiir loo garta nasiibkiis, ninkii janan loo garta nasiibkiis. Macnaha si dadku u ixtiraamaan ayaan ku go'aynaa markaas, ayadoo qabiilna wax lagu qaybsanayn, Ingiriiska Talyaana la gumaysanayn, wax lagu qaybsanayn. Tusaale ahaan saddexdaas qodob oo kale ayaa idinkaga soo qaaday. Macnaha Garaad Cali wuxuu ka hadlayay wax la yaqaano oo hadhow laysugu soo noqon oo laysugu marmarsiyoon oo rag ay isku og yihiin oo la kala feermaysto, aan nimanka reer Xamar la galno oo Talyaani gumaysan jiray. Garaad Cali saddexdaas oo kale midkood ayuu kala jeeday. Maxamed Ibraahim Cigaal baan ka soo qaadayna marka intooda kalena. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kala jeeday cidna sugi mayna, SYL baan nahay, nimanka waa isku darsanaynaa. Mar haddii Ingiriiskana daayeen gaaladii, Soomaali baa isku nahay, waxba isla waayi mayna, waa isku darsanayna. Wuxuu kala jeeday wax ay ku qancaan reer Somaliland, ilaa niman Ingiriis gumaysan jiray oo ayagooba waxay ahaayeen gooni, maamulkooda gooni u ahaa, sida qodadan Talyaaniga uu gooni u ahaa. Inuu asaga marka u arkahayay maadaama hal xisbo SYL lahaa, Soomaaliya adaa lahaa, lagu dagaalgalay, Ingiriiska Talyaaniga layska kiciyey gumaysiga caddaa oo reer Yurub, in Soomaalidu markaan aan qiyaamana jirin, cadowtinima jirin, qabyaalad jirin, munaafaqad jirin, si lilaahi oo daacada oo ilaah dartiis in wax loo qaybsanayo, wixii xaq iyo xuquuq ay lahaayeen reer waqooyina ay helayaan, kalsoonidaas iyo niyad saamaantaas ayuu Cigaalna meesha ku tegay. Marka macnaheedu Garaad Calina waa saxnaa, Prime Minister Cigaalna waa saxnaa. Haddaba markii Xamar la tegey maxaa qaldamay? Waxaa qaldamase yaa khalday? Markii Xamar la tegey waxaa qaldamay war cad oo nimankan reer waqooyi Hargeysa ka yimid Ingiriis gumaysan jira, war cad oo waraaq ku qoran oo laga wada hadlay oo laga tashaday oo la feermeeyey, reer waqooyi Hargeysana feermeeyeen, reer koonfur iyo Xamar feermeeyeen, waxba laguma qaybsan. Waxaa wax lagu qaybsaday barnaamijkii qabyaaladda ahaa oo ahaa Irir Samaale iyo Daarood. Barnaamijkaasna Aadan Cabdulle Cismaan ma wadan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma wadan, Maxamed Ibraahim Cigaal ma wadan, Garaad Calina ma wadan. Talyaani baa watay iyo reer galbeed oo UN-ka u fadhiya, Ingiriis, Maraykan iyo Faransiis, nimankaasaa watay. Si dadkan weligood u kala qaybsanaadaan oo u diriraan oo qoortiiyo madax iskula jiraan, waa in nimankan laysku diraa. Sida laysugu diri karana waa in la dhahaa waxa qabiil u qaybsada. Marka adinka Irir Samaale ah, waxaa madaxweynihii qaadanaya Irir Samaale, yaana qaadanaya Aadan Cabdulle Cismaan oo reer koonfureed oo Xamar ah.
Daaroodkiina ayaa qaadanaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo reer koonfurada, reer Xamara. Waa halkaa meesha wax ka qalloocdeen shacabka Soomaaliyadu. Waxa qalloociyena waa Talyaaniga, reer galbeed oo raba meeshay taagan tahay caawa 27-ka Janaayo 2023 ayay ugu talagaleen 1-dii Juulaay iyo 26-kii Juun 1960-kii. Go-aankay ugu talagaleen reer galbeedku meeshay caawa maraysa ayay ahayd, oo Muuse Biixina taagan yahay waa go-aynaa, madax banaani baa rabnaa, Soomaali waa ka tegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Calina uu taagan yahay wax go-aya ma jiraan, saan 60-kii ugu darsanay qoladan Xamar ayaan u joogaynaa, calanka buluugga baan haysanaynaa. Waxay marka caawa isku haystaan Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali oo caawa Laascaano fadhiya 27-da Janaayo 2023 iyo Muuse Biixi Hargeysa fadhiya jabhadda SNM. Waxaa laysku haystaa waa qaladkii Talyaanigu waagaas iyo reer galbeedku ay Soomaalida geliyeen oo isku qataareen oo ay dhaheen waxaa wax loo qaybsanaya Irir Samaale oo uu matalayo Dir iyo Hawiyo laysku daray, Aadan Cabdullahi Cismaan oo madaxweyne qaadanaya, Daaroodkana Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ayaa matalaya. Halkaasay wax ka qalloocdeen. Waa yahay, caawa see loo saxaa marka? Taariikhdii hore intaasaan kaga tega. Caawa 27-da bisha Janaayo 2023 see loo saxaa? Ra'yigaan ka dhiibanaya aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaa loo saxayaa garaadada Dhulbaante oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo. Waxaa lagu dhawaaqayaa maamul goboleed ama Khaatumo ha ula baxeen ama SNM oo intii isku raacda oo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Fiqishin iyo Gabooyo intaas inay maamul goboleedkooda ku dhawaaqdaan. Waxa la yidhaahdo waa la kala go'ayaa oo ama Soomaali baa u kala go'aysa, Talyaanigu wuxuu gumaysan jiray iyo Ingiriis wuxuu gumaysan jiray, ayadana meesha waa laga saaraya. Waxa la yidhaahdo Laascaan iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo Hargeysa iyo jabhadda SNM ayaa isku sii jirahaya oo maamul sii wada uu ka dhaxaynaya oo sii jirayana caawa waa inay soo xirantaa, taasna waa inay dhammaataa. Intaas maxaan kala jeedaa? Waxaan kala jeedaa waxaa la yidhaha go'itaan Soomaali baa kala go'aysa iyo annaga SNM baa go'ayna oo waddanka goynayna inay meesha ka baxdo. Maamul goboleedkan Khaatumo oo Dhulbahantay wixii raacana waxaan kala jeedaa in Soomaaliya maadaama qabiil kasta maamul samaystay, calan gooniya samaystay, waxaa soo dhow markii laysku imaan lahaa inuu Dhulbahantana yimaado asaga iyo wixii maamulka la samaysta ayagoo maamul goboleed ah. Kadibna Soomaali weyn laysku yimaado, caladii la samaystay meel layska dhigo, calanka buluugga laysugu yimaado. Calankan tawxiid ku qoran yahay oo Somaliland tawxiidka inta laga soo qaado, calanka buluugga meesha bisha cad ku taallo in lagu qoro tawxiidka halkaa lagu qoro. Soomaaliduna marka ay noqoto Soomaali hal ah, kadibna la raadiyey Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD, shantii Soomaali la isku keeno. Intaasu waa waxa aan raba inay shirka ka soo baxaan garaadada Dhulbaanta u fadhiyaan. Muuse Bixi iyo jabadda SNM iyo Isaaq Hargeysa waxaan leeyahay wixii qaldamay 60-kii oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan ay qaldameen, Aadan Cabdulle Cismaanna dembiga ma lahayn, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ma lahayn, Maxamed Ibraahim Cigaal ma lahayn, Garaad Cali Garaad Jaamacna ma lahayn. Nimankaa reer galbeedka ayaa iska lahaa arrintaa. Annagii marka oo Soomaali ah ayay taladii caawa noo taallaa. Meeshii Garaad Cali dhigay oo ahayd nimankan reer koonfurta ah aan la garanno, waraaqana aan kala feermaysano iyo heshiis aan galno. Qoladiina jabadda SNM oo Isaaq, Xamar taga, nimankan wax isla leedihiin oo qaaraanka isla qaadataan oo Hawiye oo walalahatiin oo Irir Samaale oo ayagu qaatay 60kii madaxweynihii qaatay oo Aadan Cabdulle Cismaan adinka idin matalaya Dirta ah iyo Hawiyaha labadaba. Meesha ay wax ka qalloocdeen waa halkaase. Waxaa tiraahdaa nimankiinan Hawiyoon Irir Samaale isku nahayow, waxaan u baahannahay annaga Dirta ah iyo adinka Hawiyaha inaan kala qoranno madaxweynaha sida loo qaybsanayo. Adinku 60kii baad qaadateen madaxweynihii, anaguna 67dii aan prime minister helna haddaan Dirnahay. Kadibna madaxweynena maana helin, prime ministerna maana helin. Adinka waxaad madaxweyne soo marteen ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Maxamuud oo 2012, 2016, hadeertaan 15kii May markii labaad madaxweyne Soomaaliya jooga oo Xamar fadhiya, Villa Soomaaliya. Nimankaasaad isku qaaraan tihiin adinka Dirta ah. Ayaga inta u tagtaan oo la garantaan waxaad tirahdaan waxaan u baahanay madaxweynihii qaabkaan ugu heshiin annaga Irir ah. Waxaan ka soo bilaabaynaa Aadan Cabdulle Cismaan adinkaa qaatay, Sheekh Shariif adinkaa qaatay, Xasan Sheekh adinkaa qaatay. Saddex jeer oo soo socota Irir Samaale annagaa matalayna, annaga Dirta ayaan matalayna, ama Isaaq ha ahaado ama Dirta kale ha ahaado. Marka waxaan u baahannahay inaan kala qoranno annaga Irir Samaalaha oo Dir iyo Hawiya, inaan kala qoranno madaxweynaha jagada Soomaaliya oo Villa Soomaaliya oo Xamar taalla oo 26dii Jun aan idiin keennay annaga reer waqooyiga oo Dirta ka mid a, 1dii Julayna aad noo keenteen adinka iyo Darood oo wada socda iyo Digil iyo Mirifliya Soomaalida kale. Waxaa naga maqan annaga oo kursi madaxweyne baa naga maqan haddaan Dirnahay. Kursigiina adinkaan isla qaadanaaye, waa inaan aan ku kala baxnaa oon kala qorannaa qaabkaan ugu heshiin lahayn 62 sano kadib, haddii 60kii Talyaaniga reer Yurub isku haya direen. Jawaabta ugu horreysa oo Hawiye ka helaysaan waxay noqonaysaan nimankiina Direedo inay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle u taga, asba Dir weeye, Ciise weeye, Jabuuti waa inuu keenaa oo Xamar keenaa Jabuuti. Ileen adinka Dira haddaad kursi madaxweyne Villa Soomaaliya ka rabtaan, ileen laba Dir ma jirta, Dirtu hal mid keliya wey. Ninkan Jabuuti oo 250,000 oo qof ah waa waddan weeye gooniya oo Faransiis buu hoos imaanaya ku haya, u taga, soo qaada, ku soo dara dalka saad adinku Hargeysa ugu soo darteen 26kii Juun 1960kii. Markaad noo keentaan ninkaa Dirta oo dalkii qayb la maqan oo Jabuuti la maqan, markaasaan ka wada hadlaynaa adinka Dirta ah iyo annaga Hawiyaha kursiga madaxweynaha saan u qaybsan lahayn. Waxaad moodaa markaan qolo badan oo hadalkayga qaybtii hore aad u xanaaqsanayd gambar gaaban inaan ku fariisiyaad moodaa, ayagoo xasilan oo maskaxdii iyo miyirkii usoo degay. Waa qolada Irir Samaale waxaan la hadlahaye. Annaga Daarooda waxaa noo taalla Cagshar iyo Soomaali Galbeed inuu Xamar keeno, Muqdisho inuu keeno, Aadan Barre Ducaalana NFD inuu keeno oo kasoo qaada Kenya oo Xamar keena asagana Villa Soomaaliya. Qoladana Daaroodna labadaasaa noo taalla oo shaqada hadda adinka idiin diray, Dirta aan idiin diray Ciise iyo keena Jabuuti, adinka keliya idiima taale, annaga Daaroodaba waa noo taalla. Sidii Cagshar iyo lagu keeni lahaa Soomaali Galbeed, sidii NFD lagu keeni lahaa qolada Daarood oo hadda labada ninoo Ogaadeen oo hadda meesha jooga iyo Daaroodka intiisa kale ayaa laga rabaa oo Ogaadeen ugu horeeyo iyo Absame inay keenaan Soomaali Galbeed. Ilaa hadda ayagaa madaxweynihii hogaamiye ka ah, NFD na Aadan Barre Ducaala hogaamiye ka ah, Xamarna Daaroodka ayagaaba nagu matalo baramsar ayagaa ka hadda Ogaadeen iyo Absame ah. Marka qoladaas Ogaadeen iyo Absame iyo Daarood ayagana waxaa looga fadhiyaa Kililka Shanaad iyo NFD. Markaa shantii Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya isugu imaanaysa. Markaas ama shanta waaxood oo hadda 4.5-ka oo Jabuuti laga soo qaaday ha loo qaybsado, amase ha loo qaybsado mataqaanaa shanta meelood. Sanadba madaxweyne mid ha qaato, mar Xamar ha qaato, mar Hargeysa ha qaato, mar Jabuuti ha qaato, mar Jigjiga ha qaadato, marna Gaarisa ha qaadato. Ama sida loo kala aqoon badan yahay oo loo kala dadnimo fiican yahay, Soomaali tafay la geliyo, qofkaasa ugu fiican ha la yidhaahdo, asaga madaxweynaha laga dhigo, wuxuu raba ha noqdee. Sidaa awgeed xisaabtanka loo baahan yahay 60kii qalloocday oo hadda in la saxa la rabo waa midkii 60kii wax lagu qaybsaday oo ahaa Daarood iyo Irir Soomaaliya, oo Irir Soomaaliya uu matalayay Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne noqday, Daaroodkana prime minister qaata la yidhi adinku. Halkaasaa marka la rabaa xisaabtu martay ka qaldantay waa halkaasi. Horta ayadii laftigeedii oo qabiilka ahaa in lagu soxo marka hore, markaas kadib ama qabiilka ha laga guuro markaas oo cilmi iyo aqoon ha loo guuro, ama gumaysigii shanta u kala qaybiyey ha loo guuro. Laakiin hadda dooda meel kale lagama bilaabi kara. Aniga aragtidayda iyo caqligayga siday ila tahay, fikirkayga, waxaa laga bilaabi karaa oo keliya Aadan Cabdille Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo 60kii. Dooda labaad oo taa ku xigtana markii daal la furo, waxaa la furahayaa Jabuuti inuu Ismaaciil Cumar Geelle Xamar keeno. Haddii kale wax Dir la yidhahdo madaxweyne Villa Soomaaliya ka qaadaysa cimrigeeda ma jirto. Hawiye Daarood baa isku ceshanaya, Dirtana waa laa gerlaya markaas, ilaa suurtagal noqon mayso. Taanadiina keeni mayno, Faransiis baan hoos geenaynaa. Xamarna waxaan ka rabnaa inaan Daarood iyo Hawiye xukunno, madaxweyne noqono, oo laba madaxweyne oo Direed ayaa Jabuuti iyo Xamar ka talinaysa. Caqli ma cid idinka yeelaysana male. Waxaa soo haray SYL qaladkay galeen hadda maantana taagan. SYL qaladkay galeen waxay ahayd inay yidhahdaan calankii waan keennay, reer Yurubkii dalka waa idinkaga saarnay, annagu magacaasaan qaadanaynay, intiina kaloo Soomaalida jagadii madaxweyne, prime minister iyo wasiirro iyo xildhibaano qaata. Halkaas yaa ka faa'iidaystay qaladkaas ay SYL galeen? Waxaa ka faa'iidaystay Talyaani, Ingiriis, Faransiis iyo Maraykan baa ka faa'iidaystay. Markaase waxay soo xusheen dad ayaga ay waxa Talyaaniga reer galbeedku yeelayaan ku shaqaynaya, ayagana la yidhi madaxweynihi prime minister iska haysta. Qaladkaa marka isaga oo waaga dhacay waa in hadda laga aad iyo aad looga feejignoodaa, looga feejignoodaa, looga feejignoodaa, feejignoodaa, adigu loo taxdiir laa galaa, laga diyaar garoobaa, layska ilaaliyaa nimanka Xalna fadhiya oo reer galbeed iyo Carab iyo Afrikaanka ah iyo Eeshiyaan kalaba iyo caasimadahay ka yimaadeen iyo UN-ka. Weli ma rabaan Soomaaliya inay qabyaaladda iyo siday u dirirsan yihiin oo qoorta isugu jiraan inay kala baxaan ma doonayaan. Waa in marka nimankaa hangool laba faroodla laysaga qabtaa, layska fogeeyaa shisheeyaha, oo annagoo Soomaaliya keliya la garamaa, oo wixii 60kii qaldamay, ninkii sida Isaaq oo kale madaxweyne inuu ka maqan yahay oo asagu Ingiriiska mataqaan 60kii uu madaxweyne heli lahaa, hadduu Hargeysa iska joogi lahaa oo odhan lahaa Xamar ku darsan mayno, weli halkaas qalbigiisa ku jirto. Hadda Soomaalida la garan 60kii 62 sanaa kasoo wareegtay, waa lagu kala tega waagaas. Wixii qaldamay hadda sax, adoo iska ilaalinaya qoladan shisheeyaha ah oo Soomaalida qoorta isku gelinaysa. Labo, qolada Hawiye oo waxsan leedihiin iyo adinka Dirta ah, waa labadiinaas waxa wax ka qalloocan yihiin oo wax ka qaldan yihiin oo madaxweyne isku haysta. Annaga Daarood haddaan madaxweynaha annaga bannaanku noo yaalla, annaga Daarood madaxweyne iskuma haysano.
Haddaan isku haysanana xabad baa isku lisnaayo, cinqilaab iyo mataqaanaa weerar iyo difaac baa isku qaadnaa. Laakiin dalna ma kala goyno, dalkana waa kala goynayna ma dhahno. Siyaad Barre markuu madaxweyne noqdo, Majeerteen baa cinqilaab ku dhufta, ina Dheel oo kale, Cabdullahi Yusuf baa cinqilaab ku dhufta, Ciroo kale cinqilaab ku dhufta. Siyaad Barrena madaxuu ka wada jaraa, mid carari mid dilo ka dhiga. Annaga Daaroodka xeerkanaga waa xabad wey, waxaan ku kala helaan leena. Madaxweyne iskuma haysano, haddaan isku qabsanana xabad baan ku kala adkaanaa. Laakiin qoladiinan Irir Samaale oo madaxweynihii isku haysta, haddana raba dalkii inay kala jarjaraan oo shan meelood, 10 meelood, 15 meelood, 20 meelood u kala qaybiya, idinka yeeli mayno. Annaga Daarood iyo Soomaalida kale dalka inaad idinka dira jarjartaan oo kala qaybisaan idinka yeeli mayno. Adinkoo waxaa idinku kalifaya ay tahay madaxweynaan rabnaa, oo hal maahan, shan madaxweyne, 10 madaxweynaan rabnaa. Annaga Isaaqa, annaga Ciisaa shan madaxweyne, 10 madaxweynaan rabnaa. Annaga Sura shan madaxweyne, 10 madaxweyne waxaa rabnaa, 10 madaxweynaan rabnaa. Haddee barnaamijkaas annaga Daaroodna yeeli mayno, Soomaalida kalena yeeli mayso. Wax idiin shaqaynaya maaha. Marka caqli inta la timaadaan adinka Irir Samaalaha oo adinka Dir iyo Hawiye garantaan, adinka Dirana keena Jabuuti keena, adinka Hawiyana nimanka walinoo dira madaxweynihii saddex jeer baad qabsateene. Markaan ayaga hadday keenaan Jabuuti u intaas waxaan kaga tegey barnaamijka waa go'aynaa oo jabhadda SNM iyo Muuse Biixi ay Hargeysa la fadhiyaan, iyo kursigii Soomaaliya oo Direed oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la fadhiyo, iyo xisaabtankii 60kii loo qaybsaday Irir Samaale iyo Daarood. Dhinacii Irir Samaalena weli ayuu madaxweyne isku haystaan, dalkiina inay kala jarjaraan ay qolada Dirtaa diyaar u yihiin haddaan madaxweyne la siin. Intaasaan kaga tegey. Waxaa ii soo haray mustaqbalka dambe xaggee la aadaya. Mustaqbalka dambe waxaa la aadahayaa qofkii saxan in shacabka Soomaaliyeed ay ku dabafaylaan, qofkii qaldanna in shacabka Soomaaliyeed ka hor yimaadaan. Laba saxna ma jirto, laba qaladna ma jirto. Waxaa jira hal sax iyo hal khalad, waxaa jira hal xaq, waxaa jira hal baatil. Qofkii marka saxan waa in shacabka Soomaaliyeed uu taageeraa oo inuu saxan yahay qiraa uuna ku dabafaylaa. Qofkii qaldan, annagoo Soomaaliya dhammaantan waa in la yidhaha waa qaldan tahay, naga joogso, layskana celiyaa. Fikradaha soo socda wixii qaba oo Soomaaliya waa khaldan yihiin. Kow, qoladan Irir Samaale oo dalkii inay horena u kala gooyey oo Jabuuti ka gooyey Soomaaliya oo diiday dalka inay kusoo daraan, haddana kuwa Hargeysa SNMta Hargeysa joogta oo Isaaq oo Muuse Biixi iyo wixii ku raacsan ay dalka waan kala jaraynaa oo dowlad gooniyaha noqonaynaa ayagoo keligooda oo Samaroon Siciid la soconin, oo hadda qoryahoodii soo qaateen jabhadda Cawaale ay ku dhawaaqeen. Shalay baan dhegaysta anugu niman hubkoodii wato oo ah Samaroon Siciid oo tuutahoodii qoryahoodii soo cabaystay oo dhahaya jabhad Cawaale la yidhahdaan rabnaa. Odayaal Ciisaan dhegaystay oo ka hadlahaya saan qiyaasayo dhinacaan iyo mataqaanaa Saylac iyo dhinacan maxaa la oran jiray meeshii u dhexaysay Berberiya Saylac, magaceeda muxuu ah? Magac bay lahayd. Meeshaasay ka hadlayeen. Ayagu waxay ka cabanayeen in dhulkoodii dad badan oo Soomaali ah oo Boorama iyo Hargeysa iyo Burcaya ka yimid iyo Buuhoodle iyo dhinacan maxay magaceeda meeshii Ceerigaabaya ka yimid, in dhulkoodii ay degi jireen Ciisuhu oo Berberiya u dhexeeyay Saylac inay kusoo kubaarayeen. Saas inay ahayd baan u malaynaya. Qoladan bariga degta waqooyiga Soomaaliya oo la yidhaahdo Hartida iyo Fiqishin iyo Gabooye iyo wixii kaloo la degana, waaba kuwaan maamul goboleed bay berri wixii loo gaara ku dhawaaqayaan.
Nimankii la oran jiray Garxajisna, Habar Awal hadda iyo Muuse Bixi iskuma san bannaana oo wax badan kama dhexeeyaan. Habar Jeclo laftigeedu 100% iskuma ahan Habar Awal iyo Muuse Bixi. Waxaad moodaa markii lasoo ururiyay SNM waxay ku soo hartay dhowr qof oo mataqaanaa tiro kooban oon fara badnayn, ama Isaaqoo dhan ha ka koobnaadeen, amase Habar Awal ha u badnaadeen, ama Habar Awal iyo xoogaa Habar Jeclaa ha ku soo hareen. Raggii SNM wada dhistay hadda waa ku kala tageen. Wax SNM la isku raacsan yahay ma jiro. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, nimankan Dhulbahantana maamulkooda samaystaan, Soomaalidaas Soomaali weyn iyo calankooda buluga ku biiraan, adinkuna aad timaadaan oo Soomaalidiina kusoo biirtaan haddaad SNM tihiin, adinkoo qaabkii hore aan soo sharaxay u garramaya haddaad madaxweyne rabtaan oo Hawiye walaayihiin la garramaya. Maxaa ii soo haray? Qolada qabta waa go'aynaa oo ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo Muuse Bixiyo SNM waa qaldan yihiin. Waa in loo sheegaa labadaba inay qaldan yihiin, waana in laga hor yimaadaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa saxan Garaad Jaamac iyo Dhulbahante iyo inta Qaatumo iyo maamul la samaysanaysa beri wixii ka dambeeya oo calanka buluga wata, dalka inaan la kala jarin ayuu taagan yahay Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali. Mar kale meesha Muuse Bixiyo SNM ay ka taagan yihiin dalka waan kala jaraynaa haddaan madaxweyne nala siin. Ismaaciil Cumar Geelin leeya madaxweynaan ahay anoo 250 qof keliya ah, 250,000 keliya anigoo ah baan Faransiis weligii hoos joogayo, Soomaaliya Xamar layga xukumi maayo. Anigoo Ciisaa baa dowlad ahaanaya oo 250,000 keliya ah. Marka jabhadda SNM waa qaldan tahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo wixii ku raacsan in Jabuuti Faransa ay haysato ee Soomaaliya u darana waa qaldan yihiin. Qolada koowaad waa qolada dalka in la kala jara aaminsan, waa qaldan yihiin. Qolada labaad 4.5 in wax lagu qaybsado waxaa aaminsan, ayaguna waa qaldan yihiin. 4.5 waa nasab hogaamin. Dad muslimna qabiil ma hogaamiyo. Muslimka waxaa hogaamiyo qofka ugu aqoonta badan, aqoontaas oo ah aqoon diin Islaam. Qofka ugu badiya diinta Islaamka ayaa hogaamiya. Marka 4.5 na wixii aaminsan oo Soomaali ah in wax lagu qaybsado oo powerka dowladda lagu qaybsado oo madaxweynihii barnaamijka lagu qaybsado 4.5, ayaguna waa qaldan yihiin, waa in lagu hor yimaadaa. Saddex, federaal. Waxa la yidhaha federaal oo uu noo keenay Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee, iyo jabhadiisii SDF oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan weliba. Qoladaas federaalkana ayaguna waa qaldan yihiin. Waxa la wixii federaal aaminsan oo federaalku macnihiisu waa qabiil wey, waa 4.5 la mid yahay, waxaa ma dhaamo, waa ayadiioo lasii cusboonaysiiyey wey. Wixii aaminsan federaalna waa qaldan yihiin, oo in khadka laga saara oo laga hor yimaada oo inay qaldan yihiin loo sheegaa. Saddex qolo ma idiin sheegay. Afar qolo firqadiimeedya la yidhaahdo oo hadda kuwa meesha hadda jooga waxaa Damuljiid baa la dhahaa. Al-Shabaabna waa kan hadda lagumaa dalka laga saarayo. Kuwa Itixaad la oran jiray waa kuwii laga adkaaday 92-dii iyo 97-dii. Wax firqadiimeed la yidhaahdo oo raba dalka inay firqadiimeed ku qabsadaan ayagoo diinta ku gabanaya, shacabka Soomaaliya kuwaasna inay diidaan wey, waana qaldan yihiin. Waa in la dhaho waa qaldan tihiin, waana in la diidaa oo laga hor yimaadaa. Afar qolo ma iga haysaan? Askar waxa cinqilaabta oo dalka cinqilaab ku qabsata, qofkii arkaan la dilo, qofkii rabaana xira, kuwaasna waa in la diidaa. Shantaas qolo ayay aniga ila tahay in shacabka Soomaaliya ay diidaan, inay qaldan yihiinna u sheegaan, kana hor yimaadaan. Shantaa qodob haddii meesha laga saaro, qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaasna lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo oo qof walboo Soomaaliya u hoggaansamo aayaddan Ilaahay inuu raaco oo ku dhaqmo, waxaan arkaa xalku inuu sahlan yahay. Soomaalina isku imaanayso shanteedii, si cadaalada wax loo qaybsanayo.
Qoryaha layska ururinahayo, la heshiinahayo, gaaskii iyo shidaalkii lasoo saarayo, shisheeye dalka laga saarayo, horumar la gaarayo, qaran jiro oo qiimada sida adduunka oo kale ayaan ka mid noqonaynaa, qaran jiraan noqonaynaa oo Soomaaliyeed. Arrintan baalxooftada iyo xabadda iyo dagaalka iyo qajajacda iyo indhacadaynta iyo maxaan kuu rahdaa, anoo qaldan baan rabaa in qaladka xoog aan wax ku marsado iyo barnaamijkaasoo dhan waa iska dhammaanaya. Ilaan cadaalad darradaa wadata waxaasoo dhan. Mar haddii meeshii cadaalad timaado, qof walba gambar asagaa la eeg ayuu ku fariisanaya isagoo raalligiisa. Laakiin meesha cadaalad darra markay timaado, madaxa iyo luquntaa laisla gelaya, cid kala dhammaanaysa ma leh. Qodobkan hadda aan ka hadlahayo oon hadalka ku bilaabay, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac, waxaan u malay waxaan ka hadlay 2016-kii dhammaadkeedii ama 2017 baan ka hadlay saan malaynayo, ayadoo faahfaahsan taariikhdaas iyo meesha wax ka qaldameen iyo sidii loo sixi lahaa. Caawana ayadoo gaaban baan idiin sheegay. Sidaa awgeed asbuucii lasoo dhaafay waxaan idaacadaha ka dhegaysanayay dadkan Hargeysa jooga oo ku soo celcelinahaya Garaad Jaamacow, Garaad Caliyo, aabbaha Garaad Cali 60-kii markaan niri annaga mataqaanaa Somaliland oo waqooyiga Soomaaliya, Ingiriiskii 60-kii Juun markuu xornimadana siiyey Xamar baan aadaynaa, markaan niri aabbaha Garaad Jaamac wuxuu ku taliyey 6 bilood in la joogo Hargeyso, qolada Xamar laga warsugo, markay noo yimaadaana aan xerar iyo qodobo aan samaysano. Marka waxay leeyihiin oo ku doodayaan aabbaha nin fiican buu ahaa Garaad Cali, laakiin adig Garaad Jaamac Garaad Cali nin xun baa tahay. Waxaan leeyahay qoladaas waad la weydeen, waana idiin gabyahayaa. Wuxuu yidhi oday wagardhac ahaa, garta nimaan aqoon wuxuu galaba waa eex buu yidhi odagaa wagardhace. Xaaji Ilkadaah baa la ohan jiray, reer Wardheer wagardhac ka ahaa. Garta nimaan aqoon wuxuu galaba waa eex. Garaad Cali wuu 60-kii wuu saxnaa xaaladii markaa joogtay oo asagii baramisarkii Maxamed Raacigaal ka wada hadlayeen iyo raggii la noolaa, labada dhanba waa saxnaayeen. Garaad Calina waa saxnaa, baramiser Maxamed Raacigaalna waa saxnaa. Xaaladii markaa joogtay labaduba waa ku saxnaayeen. Laakiin hadda Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaana caawa fadhiya 27-da Janaayo 2023 waa saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay inuu yidhaha dalka la kala goyn maayo oo Soomaaliya laga jari maayo, waqooyiga Soomaaliya ama dalkii Ingiriis gumaysan jiray laga jari maayo, koonfurtii Talyaanigu gumaysan jiray waan diiday inuu yidhahdo, waa ku saxan yahay. Maamul la yidhahda Khaatumo ama SDF inuu samaystana, SSC inuu samaystana waa ku saxan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. 33 sano haddii laysla waayey qoladii waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriis gumaysan jiray ay waxba waxa isla leeyihiin oo isku darsadeen oo ay ku wada qanacsan yihiin hadday gaareen, oo meeshii lagu kala tegey oo reer Awdal iyo Samaroon gaar u taagan yihiin, Ciisaha degan mataqaan Saylac gaar u taagan yahay, Fiqishini gaar u taagan yahay, Warsangeli gaar u taagan yahay, Isaaqii dhexdiisii xataa Garxajis gaar u taagan yahay, Habar Jeclay hadda waxaa laysku xantaa Habar Awal inay iswataan, inkastoose 100% isku ahayn. Haddee Dhulbahanta marka inuu tashado maamul samaysto waa ku gar leeyahay. Nimankiina hadda dhaliilahaya oo SNM oo Hargeysa jooga oo dhaliilahaya Garaad Jaamac Garaad Cali, aniga waxaan arkaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed inuu saxan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali go'aamada iyo talooyinka iyo hadallada uu kaga hadlo mataqaanaa social mediahana, nin hal adag oo codkar ah oo caqli badan oo xaaladda maantay taagan go'aamo saxa oo masiiri ah oo dadka dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Dhulbahante, waxay u ayaan oo dhaxalgala nin u feermayn kara oo mateli kara ayaa ninkaan u arkaa.
Waana sababka aan mataqaana u keenay qodobkan ciwaanka. Waxaan u keenay waa hadalkaas muddo asbuucaya ka horba aan maqlayay oo lagu dhaliilaya, dhaliil looga dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu qaldan yahay. Ma qaldanee, Muuse Biixi iyo SNM ayaa qaldan. Waxaa qaldan wixii raba dalka inay kala gooyaan. Waxaa qaldan Ismaaciil Cumar Geelaha diidan dalka in isku daro. Waxaa qaldan kuwan SDF oo keenay waxa la federaal oo Garowa fadhiyo Maxamuud Saleebaan. Waxaa qaldan SPM Axmed Madoobe oo Kenyaati keenay 2011-kii, ilaa haddana Kenya ay haystaan Kismaayo. Waxaa qaldan kuwan Xamar jooga oo Hawiye oo USC oo ku haya Xamar unukaa leh, Suudiyalxow, Xamar unukaa leh. Xamar unukaale maahan, Xamar Soomaaliya iskale Hawiyo, waana caasumad Soomaaliyeed. Isku soo ururiya jabhadaha waddanka 91-dii burburiyey qarankii Soomaaliya, haddana qabyaaladda iyo qurunka iyo jawaasiisnimada kula dhex jira. Afartaa jabhadood iyo waxaan mooryaan gareyda ah oo firqadiimeeyeen sida Al-Shabaab oo kale, dalka in laga qabto weeye. Shacabka Soomaaliyeed inay qaldan yihiin loo sheego, laga hortago wey. Markaas kadib baa qaran la samayn karaa, markaas kadib baa dadku heshiin karaa. Waa sida qoraxdu 4 saac joogta ayaa loo yaqaanaa qofka saxan oo diin ahaan u saxan oo wadani ahaan u saxan oo soomaalinimo xataa u saxan, oo in diin iyo cadaalad wax lagu qaybsado ogol, wadaninimo iyo soomaalinimo in wax loo wada joogo oo waddanka la burburin oo la kala gogoyn aaminsan, shacabka Soomaaliyeed qof walba nabadgelyadiisa iyo xaqiisa iyo xuquuqiisa inuu helo aaminsan, iyo kii intaas kasoo horjeedkeeda aaminsan. Waa sida qoraxdu 4 saac joogtaa loo kala yaqaanaa. Warka waa isaga baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa beri inay kasoo baxaan kulanka shirweynaha garaadada Dhulbahante iyo wixii maamul goboleed la samaysanaya, maamul ama Khaatumo dheh ama SSC dheh, maamul goboleed inay nimankaa ku dhawaaqdaan, ayna diidaan dalkan in la kala gooyo. Calanka buluuga inaan calan ahayn Soomaaliya, waxaan kaloo calamadan qabiiladu ay samaysteen oo 4.5 iyo lagu sameeyey federaal in meel layska dhigo, meel lagu xareeyo wey, maqaasiin lagu xareeyo weeye. Wax mudan in wax laga soo qaado calanka Somaliland oo tawxiidka ayaa mudan. Asagana tawxiidka inta laga soo qaado, meesha bisha cad calanka buluuga kaga taal korkeeda ha lagu qoro kelmadda tawxiidka. Muuse Biixi iyo waxaan leeyahay SNM iyo nimankiina Isaaq oo Hargeysa jooga, dalka xagga in Soomaali isku timaado u socda, dhankaas aada, xagga nabadgelyada aada, inaan Soomaali kala maarmin, ayna weligeed kala tegayn, ayna kala dhammaanayn, xaggaas aada, caqligiina halkaa ku jiheeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin shacabka Soomaaliyeed. Warkayga caawa waa intaas. Waagii dambe oo Alle isoo celiyey iyo wixii kaloo oo brogram aan soo samaysta weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.